Janaalka reer Hiiraan waa wax daran ma maqal, haddaan maqlan waa soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa maalmaha waxaan arkaya dad teleefonkooda ka soo hadlo oo marka Shabaab laga hadlaayo arrimaha qabiilka iyo meelaa la xiraya iyo jidaa la xiraya noloma imaan kara dhahayo, meelay degan yihiin iyo waxay haystaan la aqoonin oo cadowgaa Shabaab aan soo dilnana keena lagu karin waa la soo dila marka la yidhahna idaacadaha yimaado. Hal mid aan leeyahay kuma dheeraanayo, ninkii xoog le waa loo baahan yahay. Cadowga Soomaaliya waa Shabaab, soo baxana keena. Haddii aan war kala wadiinna, annagu Shabaab iyo inta taageersan ma kala naqaane, waa la haaqaa, waa la haaqaa. Ninkaan Shabaab ahayn safka dagaalka ee Shabaab looga soo horjeeda ha soo galo. Ninkii Shabaab uuna meelaha xiraya layma imaan kara ha yimaada, taleefankiisa ha ka soo hadlo, asaa khiyaar leh. Laakiin Shabaab iyo wakiiladooda waa in la dhammeeyaa, waa in Soomaaliya inta nadiifka oo nabadda jecel soo harto insha Allahu. Anigu qof iyo qolo uma jeedo, laakiin waxaan la hadloo hayaa way is og yihiin dadka. Marka la yidhaha beriyaa Shabaab meel hebel lagu weerara yidhaahdo, meel hebel lama tigi kara iyo saan waayena intay ka dhacday noloma imaan kara bababaqo, meel degan yihiin la aqoon, meel degan yihiin la aqoon. Waryaa tuuladaada xuraysee kasoo dhex hadal, Shabaabka iska celi, xoog iyo xeelad waxa u baahan tahayna walaalaha weydiiso. Haddii ayagu la diriraano adigu intaba hayne ducooda ha lagaa helo. Haddii intaas lagaa waayo safka Shabaabkaad ku jirtaa. Dee Shabaabna waa la dilaa, madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyo, shacabkiisaa diyaarsan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ah hogaamiyaha xuraynta Soomaaliya joogo, ciidamada dowladdaa joogo, ciidamada deegaanadaa joogo. Shabaab waa la dilaa, waana loo tagaa, meeshuu joogaa lagu tagaa. Cid Shabaab ka sokeynta isbaaro dhigto, Shabaab annagaa ka sokeyne lama taaba kara dhihi kartaana ma jirto. Hadday jirto ay xoog leedahay cidu, Shabaab marka loo socdo meesha ka sokayso ha galaano, ciidanka u galaano, ha yidhaahdiino Shabaab lama taabanayo, annagaa ka damiin eh. Maalmaha Shabaabaa laga hadlaya, wejiga labaadaa laga hadlaya, laakiin dadaa waxay soo duubeen 1005 jaraa'iday leeyihiin ma la yeeli karayo, inta lama soo mari karayo, dariiqan annagaa degnay iyo inta xaafadayna waayin iyo Shabaab annagoo xagga naga jira, annagaa naloo socdaa, Shabaab looma socdo. War hooy, safka Shabaabka looga soo horjeedo soo gal, Shabaab wax ka soo dil. Shabaab markuu dhammaado ninka xaquuqa maqan tahay iyo ninkii mataqaanay wax u baahan iyo taas waa caadi. Ninkii wax raadsanayo, xaqiisa raadsanayo, dhacsanayo ee xaquuq ka maqan tahay, cid afka qabanaysaa ma jirto. Laakiin anugu waxaan rabaa ninka dhahaayo Shabaab anuu iga xageeyaa, anigana layma dhex maraayo, ninka dhahaa ninkaasaan u baahanahay waaba laandheere, ninka la waayi waa oo Shabaabka ah asaga waa waxa ka soo dhex hadlaana waa Shabaab, wallahi waa Shabaab. Laakiin meesha Shabaab lagula kor wala shaqaynahaa, adigana dhinac lagaa dhigaa, dhinacaa lagaa dhigaa. Ballan waa taaso ina dhinac lagaa dhigo. Wakiil Shabaab iyo Shabaab waa dhammaaday. Shabaab ninkii la dagaalsanow, anaa la dagaalsanay, igu soo garab fayl, wixii xisaaba ha dambayso. Shabaab ninkii difaaca how, Shabaabkaad ka tabaryarta. Waa idin salaama.